Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Insha Allahu tacaala maanta casharkeena aba muuqaalkeena ku saabsanaan doonaa qaabka loo sameeyo design meher wacana. Haddii aad tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato kanaalkeena, fadlan channelka subscribe noo saar. Halkan waxaan kusoo gudbinaa xirfadaha graphic design, video editing iyo macluumaad ku saabsan technology-ga. Saaxiibayaal, waxaan maanta casharkeena aba muuqaalkeena ku saabsanaan doonaa, sida horteena ka muuqataba, qaabka loo sameeyo design meher wacana. Markaa saaxiibayaal, waxaan aad arkaysaan dhammaantood waan sameeyey, balse waxaan idin tusi doonaa horta ugu horreyn qaabka designkaygan waxyaabihii aan u adeegsaday amba resourcekii designkayga aan u adeegsaday halkan ka keenay iyo sidaan usoo raadiyey. Haddaan si kale kuu fahansiiyo intaan casharka bilaabin, lamaanahan tusaale ahaan oo kale, faraantiga iyo faraawalka iyo guud ahaan ducada "baaraka Allahu lakuma" ee lagu duceeyo aroosyada, intaaba halkan ka keenay iyo qaabkan usoo qaatay. Ugu horreyn horta inaad ila fahantaan si designkeena aad u ogaataan. Haddaba ha isdhaafin si aan kuu siiyo xogtan muhiimka. Ugu horreyn waxaad tegaysaa browserkaaga caadiga. Halkan ugu horeysa waxaa soo qaatay background flower waxa la yidhaahdaa ku qortay. Dan anigu waxaa iska soo qaatay kan baan iska soo qaatay. Hadda kan aad arkaysid background caddaana la socda. Si aan backgroundka uga soo reebana, waxaan soo furtay website loo yaqaano magaciisa Remove BG oo halkan kaaga muuqda oo loo soo gaabsaday Remove Background. Websitekaasaan soo furtay. Kadib sawir kasta isagaa backgroundka iga reebaya si automatically. Tusaale, hadda flowerkaygana baubaxaygan haddaan drop gareeyo, waan soo jiidayaa un. Websitekaan soo furtay Remove Background baa dul geynayaa, "drop image anywhere" ayuun buu odhanaya, waan sii deynayaa. Hadda wuxuu wadaa processkii amba shaqadii ahayd inuu backgroundkayga saaro. Okay, backgroundkayga saaray adigoo arkaya. Dan maxaan taabanayaa un? Download. Automatically sidaasaan ku haystaa sawirkaygii. Marka maxaan soo qaatay? Waan kugu ugu horreyn flower. Flowerka midabka isticmaalaysa aday ku taalaa, marka kaa isticmaal. Qaabka loo qaadayo, qaabka backgroundka laga jarayana inaad fahantaan rajeynaya. Sidoo kale waxaa soo qaatay wax loo yaqaano engagement oo badanaa waxaad ka helaysaa faraatiyo amba fargalo, marba sidaa u taqaano. Anugu kan whiteka baan iska soo qaatay. Waxaa ku jira intaasoo flowera, waxaan jeedaa farantiya. Kaad u baahan tahay soo qaado adigu, kadib soo jiid, website-kun baad dul keenaysaa un. Automatically backgroundku kaaga reebaya, waa easy. Dan markaa maxaynu sameynaynaa un? Waxaad taabanaysaa un eeg. Okay, dan markaa waxaad taabanaysaa download, automatically wuu kuu degaya. Sidoo kale waxaa soo qaatay sawirkii lamaanaha bride and groom oo kanban anugu ka soo xushay. Kanna sidoo kale waan soo drop garaynaya. Yacni tusaalaan ku siinayaa, waxaanoo sawiraanaa ku jira, waxaanoo lamaanaabaa ku jira. Anugu kanbaan iska soo qaatay. Si aan usoo qaatana waan soo drop garaynayaa un, kadibna waan dul keenayaa automatically. Hadduu sidaa kuu soo saaro, saaxiib, sawirkan uu diiday. Markaa mid kale ku eegaynaa. Waxaan samayn doonaa mid kale soo qaadananaa. Marka kanoo kale hadda u fiirso, waan soo drop garaynayaa, dan markaa halkan baan kusoo diidaynaya. Muxuu sameeyey? Processkii buu wadaa, automatically backgroundka ayuu ga reebayaa. Sidaasaan markaa ku download garaysanaya. Maxaanu ku baranay? Qaabka wax loo raadiyo iyo qaabka si yaroo fudud backgroundka looga reebo iyo qaabka loola dego ee kombyutarkaaga gudihiisa loo geysto. Hadda uu ka saaray, download baan taabanaya. Ugu dambayntii waxaan u baahannahay waa ducadii. Halkan waxaa ku qoray "baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr". Waa ducada loo akhriyo lamaanaha markay iscalfadaan amba isguursadaan. Markaas iyadana laftirkeeda ducadii waad dooranaysaa. Tan oo kale aan doortay. Markuu sidan igu soo saaray, waan soo drop gareeyey, halkan baa dul keenay website-kii. Okay, automatically isagana backgroundku iga reebaya. Kadib sidii oo kale downloadun baan taabanaya markuu shaqadan processkan background reebidda uu dhammeeyo. Haddaba designkayga aan kusoo laabto. Hadda waxaynu soo baranay waxaan oo dhan qaabka loola soo dego, backgroundka looga reebo, loo soo nidaamsado. Already waxaan oo dhan waxay nugu jiraan iminka computerkayga ayay igu jiraan. Haddaba sideema designkan oo dhammaystiran u samayn karaa? Aynu wada soconno. Ugu horreyn waxaan u baahannahay cabirkan iyo backgroundka qaabka u sameeyey. Cabirka qaabkeeba loo soo furanaya? U fiirsa saaxiib. Waxaad tegi doontaa File, New, amba keyboardkaaga waxaad taabataa Control iyo N. Waayahay, halkan qaybtan waxaan ka dhigayaa pixel baan soo dooranayaa. Waay, halkanna waxaan ku qoranaya magaca oo ah yacni meher wacan oo kale. Waay, meher wacan. Widthka oo ah ballaca waxaan ka dhiganayaa 1400. Heightka oo ah jooga amba dhererkana waxaan ka dhiganaya 1800. Resolutionka 300.
Card modelkana RGB dan markaa waxaa leeyahay create. Automatically maxaa lee sameeyey? Cabir yar oo qurux badan. Waayahay, waxaan tegi doonaa cabirkayga markaa saa u samaysto. Si aan u samaysto backgroundka bluega ayoo kale, cabirkii waa kan hadda ii soo furmay. Control zero macnaheedu waa fit, wuu soo weyneynaya. Si haddaba backgroundka halkan qufulbaa ku furan layerka, qufulkaasaan taabanaya. Waxaan tegayaa gradient, halkaa ay ku qoran tahay. Color baa ku dooran adiga markaa gradient aad. Marka waxaanoo gradient kaad u baahan tahay, kanoo kale anagu click siinaya, anaa samaystay. Kana dad baa haddana midabada ka bedesho, waxaad ku dhufanaysaa halkan click. Dan markaad click siiso, wuxuu kusoo saari doonaa dialog box kale. Dialog boxkaasi wuxuu kuu saamaxayaa inaad midabkii aad maamulto. Tusaale, click baan siiyey, qaybtan gradient baan click siinayaa. Halkan iminka colorka haddaan click siiyo, halkan hoose color ayaa ii furmaya. Daaqadda haddaan click siiyo, aan ka dhigo blue baan ka dhigi karaa, casaan baan ka dhigi karaa, halkan noo iska bedbedelaya. Waad aragtaa, soo ma? Waay. Marka qaybtan sare kale iyadana saan u bedelo, iyadana halkaasaan tegayaa. Colorka alaala colorkan u baahanahay, casaan baan ka dhigi midabkan u baahanahay. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Okay, qaabkaasi waa qaabka loo samaysto backgroundka. Waxaa jira background saafiya, kan waa gradient. Gradient waxa weeyaan laba midab oo isku dhex jira. Sidaba midab saafiya uga dhigi karaa? Waxaan tegi karaa qaybtan adjustment layer loo yaqaano, halkan hoose click baan siin. Solid color imika haddaan taabto, wuxuu siinayaa midab saafiya, caddaan, buluug, noocan doono, waa midab isku eg. Kaana waad ku samaysan kartaa. Waxa loo yaqaanaa solid color baa loo yaqaanaa. Aan ka soo gudba haddaba, saaxiib yaal. Haddaba si aan usoo gashanno caleentii iyo designkaan u bilowno, waxaan tegi doonaa file, kadibna open. Waxaan tegi doonaa qaybta download aan soo gashaday. Waxaan soo qaadan doonaa caleentii kow. Okay, sidoo kale waxaan soo qaadanayaa lamaanaha, sidoo kale waxaan soo qaadanayaa farantiga. Saddexdaas horta marka hore soo qaadanaya, anoo control hayn ma dooranaya. Dan markaa open baan leeyahay. Ugu horreyn haddaba halkanba wixiiba ii soo galeena waad aragtaa. Flowerkaygii magacii baa igu qornaan ku calaamadsaday, waan soo drop gareynayaa. Waxaan dul keenayaa designkayga amba cabirkayga, geeskaasaan geenayaa. Marka Control T wuxuu ii saamaxayaa inaan hareeraha aan ka yaryareeyo, aan maamusho. Imika waxaad aragtaa designkaygani waa rasiin. Sideen u khafiifin karaa? Sidee ayaan u khafiifin karaa? Waxaan tegayaa halkan designkiyo layerkay dooran, halkan sare opacity loo yaqaano ayaan xoogaha quality-ga yara dhimaya si midabkii iyo muxuu haye flowerku isku dhex galaan. Easy. Sidaa markaan sameeyo, iyadaan koobiyeysanaya. Marka sideebaan u koobiyeysan karaa? Isagoo caleentu ii dooran ayaan caleenta marka hore dooranaya, kadibna keyboardka Control J, xarafka J awey, waan keenaya halkan hoosaan keenaya. Control T baan taabanaya. Marka kadib hareeraha markuu saa noqdo, waan wareejinayaa. Marba geeska ay ugu qurux badnaato ayaan ka dhiganayaa caleentii. Anigu qaabkaasaan ka dhigan doonaa. Easy. Iminka maxaanu sameynay? Iminka waxaanu sameynay waa maxay? Waa flowerkii. Haddaba waxaan rabaa inaan shape yaro qurux badan sidaa ugu wareejiyo. Tusaale, halkan waxaad aragtaa line yaro qurux badan baa ku wareegsan. Linekaas sidee baan ugu wareejin karaa? Waxaan tegayaa un right click, qaybta shapeska, rectangle tool baan soo qaadanayaa. Marka rectangle toolkaygan meelahaasi, okay, rectangle toolkaygan markaa rabaa inaan meelaha ka dhigo, saaxiib. Waay, ilaa meelahaas koran ka dhiganaya. Rectangle toolkayga waxaad aragtaa wada midab buu iga noqday. Fill waxaa loo yaqaanaa waa midabka gudaha. Fillkaasaan dooranayaa. None color baa loo yaqaanaa taa liidka casi dhex marsan yahay. None color baan taabanayaa oo uma baahni midabka gudaha, laakiin stroke baan u baahanay. Stroke midabkan oo kale aan ka dhiganayaa, waan yara weyneynayaa. Marka ilaa waxaan ka dhiganayaa one oo kale. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhiganayaa, saaxiib, ilaa one oo kale. Dirbal aan eego siduu noqonayaa. Liidkaa yara quruxda banaa khafiifkaa baa laga dhigayaa. Waay, haddaba si aan aanu ila dhaqdhaqaaqin designkaygu, ayaan waxaan sameynayaa caleentii baan dooranayaa dhammaan backgroundka. Halka hoosaan kasoo bilaabaya. Backgroundkii quful baan ku xidhanayaa. Gradientkaan samaystay backgroundkii kale isagana quful. Caleentii aan kala koobiyey amba flowerkiina waxaan ku xidhanayaa quful. Haddaba waxaan dooran karaa marka rectangle-kii ayaan dooranaya. Sababta qufulka ku xidhay waxa weeyaan igama dhaqdhaqaaqayaan. Marka rectangle-ka haddaba aan doorto, hareerahan baan rabaa inaan ka masaxo. Isagoo ii dooran ayaa waxaan tegayaa qaybtan loo yaqaano erase tool amba baabiisada. Dan markaa okay baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan cabirkeeda halkan ka yareeyo. Waay, kadib waan masaxaya ilaa inta ay caleenta uga soo dhowaanayso oo dhan ayaan ka masaxaya. Sidoo kale halkanna waan ka masaxaya. Okay, si loo mooday inay isku dhex jiraan flowerka iyo muxuu ahaa Iyo muxuu ahaa line kadibna qufulkan ku xidhanaya. Hadda waxaan sameynaya inaan soo qaato sawirkii lamaanaha. Waay, waan soo drop garaynayaa, isagana halkan baan dul keenayaa. Waay, isagana halkan waan yara waaweyneynayaa, ilaa meelahaasaan ka dhigayaa, saaxiib. Easy, ilaa inahaas waan ka dhigan karaa, ifan igu filan. Okay, haddaan u baahana waan sii yara weyneysan karaa. Okay, waay, intaasi waa ina faafilayaa. Dan markaa waxaan sameynayaa, isagana waxaan ku sameynayaa khafiif yar oo design-kaygana imika haddaan ku noqdo lamaana, waxaad aragtaa khafiif yar baa halkan kaga jira. Haddaa zoom soo idhaahdo, waxaad aragtaa lamaanaha khafiif yar baa halkan kaga jira. Qaab noociyaan u sameeyey? Marka hore sawirkaan dooranaya. Sawirka marka hore markaan doorto kadib, erase toolka ama baabiisadii baan soo qaadanayaa, waan yara weyneynayaa marka. Easy. Marka halkaasaan keera masaxayaa un. Okay, haddaana taa khafiifka ay kuu furnayn, waxaad u furan kartaa halkan kaalay, deetana taa khafiifkaa dooro, halkan ka maamul, sidaasuu kuugu furmi doontaa insha Allah. Waay, waxaan rabaa haddaba inaan taga, saaxiib, soo qaato qoraal. Din markaa halkan saraan imaado, kadibna aan ku qoro tusaale ahaan oo kale meher, meher wacan waa kaa. Kadib qoraalkaygii halkan aan keeno. Qoraalkaagu haddii aad u baahan tahay inaad maamusho, waad highlight garaynaysaa, qaybta character baad ka maamulaysaa. Haddana character aan kugu jirin amba, waxaad tegaysaa Windows, kadibna waxaad soo furanaysaa ay qoran tahay character. Qoraalkayga waxaan leeyahay ii kala bixi, kor igu yara kala bixi, waa kaa ilaa meelaha. Okay, easy, intaasaa iga badanba. Waa kaa, waa meher wacan. Kadibna Control T baan taabanayaa, waan yara yareyn karaa in yar, hoosna waan u dhigi karaa. Okay, textka haddaad u baahan tahay way bedeli kartaa oo, laakiin maadaama cashar bixinayo kambaan ayaan adeegsanayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa farantigii. Okay, waan soo drop garaynayaa, waxaan dul keenayaa designkeyga, waan yaraynayaa marka ilaa meelahaas. Farantigayga waxaan ka dhiganayaa dhextaalka magaca gabadha iyo wiilka u dhexeeya. Waay, halkan waxaa iskaga qoranaya markaa text baan soo qaadan. Halkan waxaa iskaga qoranaya tusaale ahaan oo kale Jaamac ayaan halkaas kaga qoranaya. Marka wiilka Jaamac baanu bixinaynaa, maadaama tusaale yahay, Jaamac baan iskaga bixinaynaa. Okay, Jaamac magaca aabihii awgiina waxaan ka dhiganaaba Cali Xasan. Aye, markaa waan yaraynayaa. Waxaa magaca aabihii iyo walaalkii waxaan ka dhigayaa, magaca aabihii awgii waxaan ka dhigayaa black, madow, si u kala duwanaadaa. Xuruufaha horena waxaan ka dhigayaa capital. Cali Xasanna waxaan ka dhigayaa capital heshta. Waay, intaasaa ku daynaynaa. Inanta sidoo kale waxaan ka dhiganaa iyadana Muuno oo kale. Okay, Muuna. Markaa Muuna midabkeeda waxaan u ekeysiinayaa midabka fartan Jaamac. Seen ugu ekeysiinayaa? Marka hore textka highlight garee, color dooro, qalinkaa yar hadduu kuu soo baxo, midabkan doorto ayuu ii match gareynayaa, kaasaan dooranayaa. Okay, hadda Control T haddaan taabto oo Muunahaas u weyneeyey, maxaa dhacaya? Midabkii Muuna ay qaadato waa midabka Jaamac uu sito ayay qaadatay. Magacana waxaa iskaga qori karaa magacuun Cumar oo kaleba iskaga qor. Cumar Cali, Cali ba iskaga qor. Cali waa aad buu ii baryay maanta. Waay saaxiib yaal, dan markaa waxaan odhanayaa un okay. Kaarkii baan bedeshay. Intaa yar way fahantaa filaya. Haddaanad fahmin waa muuqaal dib ugu yareesho. Sababtaan speedka u gelinaya waxa weeyaan timeka muuqaalku soconay inuu kuu soo koobmo. Waay, Muuna ayaan dooranayaa markaa, textkeeda kor baan u qaadayaa markaa Muuna. Magacan kale ee aan iyada u doornay. Okay, calaamadda waxa loo yaqaanaa submit waa ii save garee. Kuwankaana kor u yara qaad. Haddaba line yar maan rabaa inaan raaciyo. Line see loo furtaa, saaxiib? Bali tan u fiirso. Waxaan tegi doonaa qaybta shapeska, right click, halkaa line tool baa loo yaqaanaa. Line toolkaasa markaa halkaa sidaa u soo jiidaya. Haddaan imika uu qalqalloocsamaya, laakiin haddaan shift la qabto, bal u fiirso, wuu toosaya, line toosan buu noqonayaa. Waay, linekaa toosan markuu noqdo, kanna waxaan ka dhigayaa midabkan, strokena midabkaasaan ka dhigayaa. Lineka cabirkiisa waad weyneyn kartaa. Iminka aad buu yaryar yahay, soo ma? Laakiin anigu tusaale baan kugu siinaya. Cabirka waad weyneyn kartaa oo waxaad tegeysaa markaad layers aad tagto oo lineka kuu dooran yahay. Tusaale ahaan linekii waa kan, halkaa ishaa yar baad cabirka ka weyneyn kartaa. Wakaa. Okay, hadda waxaad aragtaa inaan lineka yaraa quruxda badnaa aynu samaysanay. Waay, lineka ma koobiyeyn karaa? Haa, waan koobiyeyn karaa. Control J baan taabanaya, laakiin waqti baraba inuu iga lumo maadaama yar yahay. Mid labaadna iska samaysanaynaa.
Qaabkaasaan ku samaysanay maxay? Linekii iyo muxuu ahaayey intii yareeda muhiimka ahayd. Waxaan dooranayaa faraaltiga, hoos baan yara dhigayaa. Faraaltiga waan koobiyeysanayaa amba fargalada. Markaan koobiyeysto, halkan saraan keensanayaa, waan yara weyneynayaa ilaa meelahaas. Waxaan ka dhigayaa xoogaha midabkiisa khafiifinaya. Isagoo ii dooran baan tegaya opacity. Okay, dan markaa waan yara khafiifinaya saa si uu u dhex galo designkayga oo aan looga fahmin. Waay, haddana Control J, ii koobiye, halkan ii keen, yaree midda kale si ay u kala duwanaadaan, ilaa meelahana ka dhig. Waay, ugu dambeyntii waxaan tegayaa file, open. Waxaan tegayaa ducadii baan soo qaadanayaa. Iyadana ducadana waa drop garaynayaa. Marka waxaan dul keenayaa un designkaygaan dul keenayaa. U fiirso, halkan hoosaan dhigaya. Imika waxaad aragtaa ducadii waa black amba waa midabka madowga wey. Sideeba midabkan oo kale uga dhigi karaa? Yani midabkan jaamo oo kale san uga dhigi karaa. Stroke baan tegayaa, FX baan tegayaa, kadibna stroke. Halkan midabka waxaan ka dooranayaa midabka jaamo oo kale, kadibna okay. Halkanna full baan ka dhigayaa. Marka sizekana full baan ka dhigayaa. Okay, hadda maxaa aragtaa? Fartii haddaan zoom soo dhaho, markii hore black ahayd, baaraka Allahu lakum wa baaraka calaykuma, hadda midabkii weyn bedelay. Horta sidaara easyga ayaa loo sameeyaa meher wacan. Asxaabta u baahan inay designka samayso, waxaan kugu dhiirigelinayaa, saaxiib, waa muuqaal haddaan speed fara badan aan geliyey timeka muuqaalkan soo koobayay. Muuqaalka pause dhe. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan resourceka xagga laga soo qaadanayo, waxyaabahan la create garanayo waad samayn kartaa. Si aan usoo badinay xirfadda designka, insha Allahu tacaala tutorial fara badan ooga soo sameyno. Qaybta commentiga designka aad u baahantay inaan soo diyaariyo amba cashar aan kasoo diyaariyo. Ardayda u baahan koorsooyinka noocan oo kale isdiiwaangeliyaan, nambarkan iska diiwaangeliya. Dhammaan discount bay ku jiraan, xitaa video editingki iyo computerkiiba. Aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal. Salaamu calaykum.